Faarax Macalim Dawaare oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxaa haleelay cudurka safmarka ah ee Covid-19, isagoona hadda xaaladiisa caafimaad ay kasoo hagaagayso sidii hore. Faarax Macalim Dawaare ayaa ugu baaqay bulshada Kenyaanka ah inay gacmahooda ku dhaqaan daawada jeermiska disha ee sanitizer meel waliba ay joogaan, sidoo kalena ay xirtaan af-xirka. Ugu dambeyntii, Faarax Macalim ayaa yidhi: "Kuwo badan way ii soo duceyn doonaan inaan caafimaado, kuwana waxay u dabaaldegi doonaan xanuunkayga. Wax waliba oo dhaca wax walwal ah kama qabo nolosheyda. Waxaan xabsi ugu jiray ilaalinta mabaadi'deyda, waa caafimaadi doonaa Alle idamkii." Hadalka Faarax Macalim ayaa ku soo aadaya xilli uu haleelay cudurka Covid-19, balse Faarax Macalim ayaa u muuqda mid soo wanaagsanaanaya xaaladiisa caafimaad.